بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Baaraka Allah fiikum. Su-aasha 262aad: Nabi Muuse calayhi salaame rabbigii muxuu ka doonay markii la amray inuu Fircoon aado oo Eebuu amray inuu Fircoon aado? Nabi Muuse calayhi salaam eebihii wuxuu ka doonay in uu Haaruun walaalkii wasiir uga dhigo. Su-aasha 263aad: labadii mucjiso ee u horreeyey Nebi Muuse maxay ahayn calayhi salaame? Waxay ahaayeen ushiisa iyo gacantiisa. Su-aasha 264aad: Fircoon ma aqbalay dacwadii Nebi Muuse oo iimaanka ugu wacay? Maya, muusan aqbalin ee wuxuuba yidhi: "Anigaa eebba ah." Su-aasha 265aad: Goorbay Fircoon iyo Nebi Muuse ay ballameen inay doodaan? Waxay ballameen goor barqa ah, ciid ka mida ciidahooda. Su-aasha 266aad: Yaa ka qaalib noqday saxaaradii Fircoon? Waxaa ka qaalib noqday ushii Sayidinaa Muuse calayhi salaam oo cuntay wax alla waxay saxaaradu ay keeneen. Su-aasha 267aad: Saxaradii maxay sameeyeen Fircoon markay jabeen? Waxay rumeeyeen Nebi Muuse calayhi salaam. Su-aasha 268aad: Fircoon saxaradii muxuu ku sameeyey? Saxaradiisii wuxuu ku sameeyey, wuxuu ka gooyey lugaha iyo gacmaha iskhilaafsan, lug iyo gacan iskhilaafsan buu ka gooyey. Qaarna maaragtay geetimireed buu ku xidhay, uu ku deldelay. Su-aasha 269aad. Su-aasha 269aad: Meeqa qof baa Nebi Muuse rumaysay oo Qibdiyiinta ka mid ahaa? Waxaa rumeeyey ahalkii Fircoon iyo nin fiicnaa iyo xaaskii Fircoon baa rumeeyey. Su-aasha 270aad: Fircoon muxuu amray wasiirkiisii Haamaan? Wuxuu amray inuu u dhiso qasri dheer uu dhiso. Su-aasha 271aad: Meeqa mucjizo yuu Sayidinaa Muusa la yimi calayhi salaam markii Fircoon maaragtay la doodii iyo markii uu la joogayba? Wuxuu la yimid sagaal mucjizo la yimid. Su-aasha 272aad. Su-aasha 272aad: Sayidinaa Muuse goormuu baxay sidii reer Bani Israa'iil iyagoo ka cararaya maaragtay Fircoon? Wuxuu baxay goor habeena. Su-aasha 273aad. Su-aasha 273aad: Fircoon iyo askartiisii goormay gaadheen reer Bani Israa'iil iyo Muuse calayhi salaam? Fircoon iyo askartiisii goormay gaadheen Muuse iyo reer Bani Israa'iil? Waxay gaadheen cadceeddu markay soo baxday. Su-aasha 274aad: Nabi Muuse calayhi salaam markuu ushiisii badda ku dhuftay meeqa jid baa ka baxay? Waxaa ka baxay 12 jid baa ka baxay.
Su-aasha 275aad, muxuu ku sameeyey Eebe Fircoon iyo askartiisii? Badduu ku qarqiyey. Su-aasha 276aad, maalintee ahayd Nabi Muuse calayhi salaam markuu Eebe ka badbaadiyey Fircoon? Waxay ahayd maalinta maarata Caashuura. Su-aasha 277aad, Nebi muxuu yihi calayhi salaam markuu arkay Yuhuudda oo soomaysa maalinta Caashuura? Wuxuu yihi: idinkaa kaga xaqleh Muuse Yuhuudda, sooma maalintaas. Su-aasha 278aad, muxuu nabigu inoogu buuriyey calayhi salaatu wasalaam inaan soonno maalinta sagaalaad ah oo aan la soonno Cashuurada maaragtay waa tobnaadkee? Yacni waxa weeyaan sayn u khilaafno Yuhuudda si loo khilaafo. Su-aasha 279aad, reer Bani Israa'iil Nabi Muuse maxay ka dalbeen markii Ilaahay ka badbaadiyey dhibaatadii? Waxay ka dalbeen inuu u suubiyo sanam ay Ilaah ka dhigtaan oo caabudaan, sidii qolo ay soo mareen oo ay ku arkeen qolo kale. Su-aasha 280aad, maxay reer Bani Israa'iil Nabi Muuse ku yidhaheen calayhi salaame markii la amray inay galaan dhulkii maaragtay, inay galaan dhulkaasoo ahaa dhulkii barakaysnaa inay galaan reer Bani Israiil markii la amray ahay, maxay yidhiheen reer Bani Israa'iil? Arrinta Ilaah baa Qur-aanka inoogu sheegay: Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Qaaluu yaa Muusaa innaa lan nadkhulahaa abadan maa daamuu fiiha, abadan maa daamuu fiiha, fadhab anta warabuka faqaatilaa inaa haahunaa qaaciduun. Sadaqa Allahu alcadiim. Waxay yidhaheen: Muusow, anagu ma gelayno weliganno intay joogaan, ee tag adiga iyo Eebbahaa oo la dagaalama, annagu halkan yaan fadhiyaynaa.
La soco qaybta xigta ee darsiga, khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.